Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo gudanaysa mas'uuliyaddeeda la xiriirta nidaaminta iyo horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka, waxaa farxad noo ah inaan idinla wadaagno maanta hirgelinta xarunta ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee amniga internetka Soomaaliya, Computer Emergency Response Team, SOMCERT. SOMCERT waa xaruntii ugu horreysay ee dalkeena laga hirgeliyo, mas'uulna ka ah ka hortagga iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee amniga cyberka. Xaruntan waa tiir asaasi u ah barnaamijka isbeddelka dijitaalka ah ee Soomaaliya, Digital Transformation Plan. Xaruntan asaaskeedu runtii wuxuu soo maray marxalado kala duwan, sida wadatashi lala yeeshay hay'adaha kala duwan ee dowladda, shirkadaha gaarka ah, jaamacadaha iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa la sameeyey daraasad iyo qiimeyn guud oo lagu sameeyey awoodaha amniga internetka dalka, midka gaarka ah iyo midka dowladda sidoo kaleeto. Ugu dambeyntiina waxaa noo hirgashay dhismaha xaruntan, dhismahan oo isugu jira diyaarinta nidaamyo shaqo, siyaasado, software systems iyo qalabeyn la xiriira dhismaha xarunta. Waxaan sidoo kale sameynay tababar iyo kor u qaadis aqoonta iyo khibradaha shaqo ee shaqaalaha hay'adda ee ka howlgeli doona xaruntan.
Badankeen ama dadka maanta meesha joogaba qof kaash jeebka ugu jira ma jiro. Nin walba wixiisa yar wuxuu ku haystaa taleefankiisa. Haddii Allama qadaree inta la weeraro oo nalaga fariisiiyo, xataa isma fahmayno, ma wada adeegan karno. Arrintaas waay marka waxa keenay baahida, waa arrintii gurmadkaas. Ka tabatagna waa leeyahay, ka hortagna waa leeyahay. Sideedaba cyberka ama waa difaac ama waa weerar.
CERT is actually a shortened of Computer Incident Response Team. Now, this is a very important entity in any country because it is the focal point in which any cybersecurity incident is reported, which means that anybody in the Republic of Somalia has any issue regarding cybersecurity, whether it is forgery, whether it is some money has been lost, they need to report to a focal point, a center which is recognized by the government as the only point where you can report this security incidents.
Wadatashi dheer kadib waxaa sameynay inaan u diyaar garownay xaruntii aan u qalabeynay sidii la rabay si ka fiican oo iyadoo standard ah oo caalamka yani qaabka loo sameeyey u samaysan, adeegyada oo asaasiga ah iyo kuwa oo yani ugu macquulsan oo Soomaaliya ugu fiican oo munaasabsanna aan ku bilowno. Adeegyada hadda aan bixin doono waa 24/7 ama 24 saac inay shaqeynayso, oo wax walba oo dhacdooyinka, maadaama internetka dadka ay ku xiran yihiin 24 saac ay yihiin wax la isticmaalo internet, maxaa la dhahaa, baahidiisana ay ziyaa'id tahay in la helo xarun 24 saac ka jawaabta xaaladahaasi.
CERT can be compared like a fire brigade. In any town, there's always fire brigade. And in any town, nobody likes fire. But fire do occur. Fire happen. But when fire happens, then you call the fire brigade, they come. They come and then they extinguish the fire. Once they've extinguished the fire, they do the investigation to find out what brought this fire. And then after they've done the investigation, they put in place measures that will actually prevent that fire from happening again. The same thing to the cybersecurity world, because we know that every country, any country, we've spent a lot of money in computerizing our services, getting our services from analog to digital, so we can access our services digitally in the cyber realm.
Ujeedooyinka xaruntan loo asaasay SOMCERT waxaa ka mid ah: kow, xoojinta amniga qaranka; labo, ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah; saddex, xakameynta iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah; afar, dhisidda kalsoonida bulshada ee adeegyada dowladda ay ku kalsoonaanayaan, oo iyo qodobka u dambeeya oo ah isdhaafsiga xogta cyberka, khataraha cusub ee internetka iyo talooyin ku saabsan sida looga hortagayo.
Adeegyada hadda aan sameynayno waxaa waa adeegyo falcelin ah.
Qofka haddii dhib uu soo sheegto, isla markii in laga falcelin karo dhibkaasi, ugu yaraan la yareyn karo khatartiisa iyo dhibaatadii uu sii gaarsiin lahaa ama sii faafitaanka dhibkaasi, iyo ka hortag in laga hortago dhibkaasi soo socdo, maadaama wax yani bulshada inay wada saameyn ay yihiin, sidii looga hortagi lahaa, iyo in la sameeyo wacyigelin.
Amniga cyberka wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee amniga qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha casriga ah ee dalkeena. Ma jiri karaan adeegyo digital ah oo lagu kalsoonaan karo haddii aanan la helin amni internet oo xooggan.
Waxaa abuurnay somcert.gov.so oo platform ama public portal ah oo u furan dadweynaha dhan, kana kooban saddex service hadda xaaliyan uu bixinayo. Serviceka koowaad waxaa waaye in qofka warbixin uu soo diri karo ama incident response uu soo gudbin karo, ayadoo markaasi qofka markuu doorto uu buuxinayo macluumaadkiisa oo foomka uu soo baxo, foomkaasi magaciisa iyo emailkiisa iyo taleefanadiisa iyo dhacdada oo waxaas dhacay inuu screenshot ka qaado, kadibna kusoo upload gareeyo, si hadhow ay noogu noqoto evidence, wixii wax yani la heli karo macluumaadkoodan aan raadin karna noogu fududaato. Kadibna waxaan u gudubnay qeyb ah vulnerability assessment. Qofka haddii uu arko systemka uu ku shaqeynayay inuu leeyahay wax meelo oo nuglaansho ah ama uu ku arko cillado, ka hor intuusan u gudbinin shirkadihii kasoo yani gatay ama la xiriiray, uu heli karo meel at least uu yani warbixintaas siin karo, annagana aan ka xalino ama aan ka siino talo oo qaabka ugu hortegi lahaa ama isaga xalin lahaa. Qaybta kale saddexaad waxaa waaye child abuse, online abuse. Haddii caruurta, maadaama hadda ay digital age aan ku jirno, ilmihii ay u fududahay inay helaan telefono, inay helaan internet, in ilmahaasi haddii ay jirto yani handadaad ama marin habaabin ama fikradooda la bedelo ama lagu sameynayo wax loo yaqaano cyber bullying, in aan anagana waalidkii iyo dadkii markaasi ilmaha mas'uulka ka ahaa aan hagi karno dhibaatooyinkaas ayaga ku dhacaya ama ay sheeganayaan, aan uga hortegi karno, aana ka caawin karno.
Khatartan oo tiknolojiyada oo annaga nafteena Soomaaliya qarankeenna oo u aqoonsaday inay tahay khatar, khataraha amniga qaranka mid ka mid ah oo khatar cusub oo soo korortay ay tahay. Marka xaruntaas waa xarun aada muhiim noogu ah, qarankay muhiim u tahay. Waxaana filayaa in ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan institutionskeena. Amnigii qoryaha la watay maaha, amnigii oo maxaa la dhahaa xooraankii iyo waxaa ma aha, waa amni internetka dhexdiisa khataraha ka jira in maxaa la dhahaa markiiba laga jawaabo oo aysanna qaribin.
Dhismaha iyo howlgelinta xaruntan waxay astaan u tahay tallaabo weyn oo lagu xoojinayo amniga qaranka, ilaalinta kaabayaasha dhaqaalaha, ka hortagga weerarada iyo burcadda internetka, iyo ilaalinta badqabka bulshada Soomaaliyeed oo si weyn u adeegsada tiknoolajiyadda iyo internetka.